Ummadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ummadda islaamka ah, maadaama bir Ramadaan la galay, Ramadaanulkariim aan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, waa dalku cudur fara badan iyo waxbaa la sheegayaa, Ilaahay hanaga dulqaado wixii dhibaato o dhan. Intaas waa duco. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo barnaamijkan. Horta Jubbaland laanlaantan aniga ma aqaan meel ay ka timid, ma aqaan aniga. Saddex gobolaa aqiinay: Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Laanlaantan horta ninkii keensata asay u taallaa. Haddana waxaad moodaaba laanta inay ku dhamaatayba Kismaayo ay ku dhamaatay. Waxaa ceeb ah, khalad ah, Raskamboni ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baley, ninkii yaqaana yaqaana, ragga hadda meesha ku dagaalamaya waa heshiin leh inaysan garanina laga yaabaa. Ilaa Baley inta udhexayso Soomaali oo dhan baa degan, aya qabiilaa degan. In saddex nimo ilma adeer ah inta meelo tagtagaan, anaa madaxweynaha iyo anaa kuusiy anaa kan ay yidhaahdaan, horta laftigeedu waa fadeexo, wax ceeb waaye, fadeexo waaye. Hase ahaatee maxay xaggey ka yihiin madaxweyne? Maxaase ah 9 sana waxaa la joogaa Kismaayo, dekedaas iyo elboorkaasaa la ilaashadaa. Aawe gobolkii Jubbada Dhexe? Aawe, aawe? Hadda kadib wixii hadda ka dambeeyo qariiridooba ka baxuu haya, waaba sii socdaaba. Dadkiisii waad ogtihiin in magaciisii qaar ay qaxooti jiraan, qaar halkan ay ku tabaalaysan yihiin, qaar kalena ay meelahan geedaha korkooda ay saaran yihiin. Dhibaato kastaa ku dhacday, cid weli kor tagtay ma jirto, cid ka warqabta male, dowlad kama warqabto. Kuwa hadda meelaha waa heshiinin, waxaa cajiib ah, war maxay ku heshiiyeen? Maxayse ka heshiiyeen? Aawe Soomaali, aawe? Waxaas wax laga yaqsoodo waaye, waa niman ceebaysan. Axmed wuxuu la wareegayaa sun buu la wareegayaa. Axmedow, suntaas adigun bay kugu soo dhammaanaysaa, adigun bay kugu soo dhammaanaysaa. Jubbaland Soomaali baa iska leh, Jubbaland Soomaaliyaa leh, adna Soomaalidaas unbaad raaci doontaa, ama haddii kale meeshaad ka timid oo aad aadi doontaa iyo waxaad ahaan jirtay baad noqonaysaa. Waxaan leeyahay warka waa soo koobaya, waxaan kusoo koobayaa wiilasha yararka oo meesha ku heshiiyo Axmed Bakoorad oo ku hor wada, annaga agteen waxba uma aragno. Waa un kolley dantaa meesha gashay, waa un kuwii baday gateena lahay oo kale waay, dan unbaa meesha gashay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa in gobolka Jubbada Dhexe 15 sano wax dowladdii dhexe kadib hal maroo bilooyin ah oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ah 7 bilood ayaa soo martay. Waxaan ka yaaban hadda dadka inay la yaabaan markii la tago, dowlad maxaa la yidhaahdaa? War dowlad maxay tahay inay yidhahdaan? Dowladdii dhexe kadib dowlad ma arag. Waxaan rabnaa dowladda federaalka in arrimaha Jubbada Dhexe ay wax ka qabato, iyadona Gedale ay ku mashquulino, Jubbada Dhexena wax laga qabto. Wabilaahi towfiiq.